Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba naadiga kale ee iyadu Man City. Kulan la islahaa dabcan waxa uu yahay mid weyn, islamarkaana dabcan saameyntiisa ayuu lahaan doonaa, laakiin waxaanu aragnay inuu ahaa kulan dabcan dadku yidhaahda yaa iga dhambeyn natiijada, islamarkaana mar un aan ogaada dadka qaarkiina ay ka tageen. Iska daa dadka daawanaya, dadka garoonka jooga ayaa arkaysaan in qeybta horeba iyaga qaarkood iyagu ay isku dayeen inay baxaan, iyadoona intooda badanba naadiga kubadda cagta Arsenal garoonka dadkii iman jiray aysan imaan, islamarkaana laga dareemay saameynta kulan weyn oo naadiga kubadda cagta Arsenal ay ciyaareyso in tira taageerayaal intaa la eg iyagu ay usoo xaadiraan oo aada bay uga yareed tirada iman jirtay. Xitaa qeybtii dambe waxaa la arkay dadka intooda badan iyagu inay sii qulqulayaan. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ciyaar ay ciyaartay ciyaar aada u liidata, koox bilaa afkaara, bilaa ruuxa, bilaa nidaam ah, koox iyadoo isku dhex yaacsan, koox marka aad fiirisid wax badan oo runtii taatika ahaan ciyaarta lagaga sheegi karo oo aysan jirin, sababo ku aadan ciyaartu hal dhinac ahayd. Naadiga kubadda cagta ee City oo saddex dhibcood ay u qalantay iyadoo gaartay, iyo weliba Kevin De Bruyne oo isagu maalinba maalinta ka dambeysa muujinaya in xidigan isagu yahay kuwa ugu fiican caalamka, islamarkaana xidigan oo soo ceshtay maanta tayadiisii, islamarkaana waxaanu aragnay xidigan mid cajiiba qaabka uu ciyaaray. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Arsenal gurigeeda ku ciyaareysa waxay soo xulatay shaxa 4-2-3-1. Goosha waxaa ugu jira Bernd Leno, sidoo kale Niles ayaa dambeedka midig ahaa, Sokratis iyo weliba xidiga Chambers waxay ahaayeen labada difaacoo dhexe. Ima Saciid Kolasinac isagu waxa uu ahaa mid lagu soo bilaabay ciyaarta, laakiin waa uu dhaawacmay, waanu kaga sheegi doonaa. Lamada xidig ee burburiyaha, islamarkaana labada xidig ee loogu talagalay kubadda inay joojiyaan Arsenal waxay ahaayeen Torreira iyo Guendouzi, islamarkaana weeraryahanka gadaashiisa waxaa ciyaarayay xidiga Mesut Ozil. Gabriel Martinelli oo kulamadii ugu dambeeyay xidigan ciyaaraya, islamarkaana tayo cajiib inuu leeyahay wax badan u muujiya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba cushaaqda kubadda cagta. Waxaan arkaynaa mar kale in lagu soo bilaabay, islamarkaana xidigan uu ciyaarayay. Sidoo kale Nicolas Pepe ayaa ciyaartan ciyaarayay, sidoo Aubameyang afka hore buu ahaa, Lacazette xitaa keydka lagama soo kicin. Ima City weli waxay dooneysaa City inay ka jawaabto natiijo guuldarro ahayd oo toddobaadkii hore iyada ka gaartay kulankii derby Manchester, islamarkaana dooneysay kulankaas inay adkaato, balse si lama filaan oo yaab lahayd iyadoo loo garaacay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester gule u qalantay ka gaartay. Iyadoo natiijadaasi dooneysa inay ka falceliso ay ciyaarta soo gashay, islamarkaana ficlan jawaab celinteedii waa ay lahayd. Qaab ciyaareed qurux badan ayay maanta marka la fiiriyo kusoo muuqdeen, sababo ku aadan tayada cajiibka iyo weliba daciifnimada kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadu ah koox bilaa difaaca, bilaa qadaxa iyo weliba weerar bilaa afkaara. Ederson ayaa goosha ugu jiray qadka dhexe, marka difaacyada dhexe markaad rabtay Fernandinho, weliba xidiga Otamendi iyo weliba Mendy lagu daray xidiga kale iyado Walker ayaa waxay ahayn xidigaha kala ciyaarayay labada dambeed ee midig iyo bidix. Imaa qadka dhexe kubajooji wuxuu ahaa Foden, markaad fiirisay Kai Gundogan isaga ayuu caawinaya. Sidoo kale xidiga Philip Foden isaga wuxuu ahaa qadka dhexe ayuu ku caawinayay. Imaa xidiga marka laga hadlayo Gabriel Jesus isagu wuxuu afka hore, Kevin De Bruyne dhinaca garabka ayuu warqa ahaan saarnaa, laakiin waa xidig weeryahanka gadaashiisa ka ciyaaraya, taasoo aad aragteen in badan isagoo weeryahan gadaashiisa jooga, in badan boxka taagan ama afka hore ee goosha, sababo ku aadan maanta xorriyadda dheeraadka uu haystay oo aan sharixi doono. Raheem Sterling sidoo kale waxa uu ahaa qeybtii hore mid garabka midig ciyaaraya, qeybta dambena isagu bidixda yimid. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal qaabkii u ciyaartay markaan rabnaanu ka hadalno waxay ahayd daqiiqadihii ugu horreeyay waxay lama filaan kula kulantay qaabka naadiga kubadda cagta ee iyadu City ay kusoo gashay. City waxay ahayd ciyaartu mid si xoogan kusoo gashay, islamarkaana dooneysa in jawaab celin ay sameyso, laakiin Arsenal waxaa la dhihi karaaba iyadu ciyaarta qaabkay u ciyaartay ma ahayn mid iyadu u diyaar garowdayba kulanka, sababtoo ah koox weyn oo City in iyadu martiqaadayso oo kulankan ay la ciyaareyso inaysan ku fakarin ayaaba dareemi karaysaa qaabka ay u ciyaareen, sababtoo ah xidigaha ay soo xesheen iyo weliba afkaarta iyadu ay dabaqayeen doonayeen inay dabaqaan. Xitaa kuwa City qaabka ay ula tacaamulayeen ma ahayn qaab wanaagsan, islamarkaana qaab kooxdii weyneed ee Arsenal ah lagu yaqiinay. Markaan rabno inaan ka hadalno goolkii ugu horreeyay, daqiiqad iyo xogaa 89 second ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta City, kadib markii kubad garabka uu ka keenay xidiga Gabriel Jesus uu isagu hal taabasho ka dhigay xidiga Kevin De Bruyne. Dabcan Kevin De Bruyne oo booskaasi ku helay, maxaad ka fili lahayd? Xidig huban taabashadiisa, islamarkaana meesha uu isagu ku shuuday inta badan kubadihiisa iyo diqadiisa mid aada iyo aada u sareysa. Sidoo kale qaladka kale waxa waa kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ay gashay in iyadu aysan ilaalin marka la fiiriyo xidigahaasi, sababtoo ah.
Gudaha bokiska marka aad fiirisid xidiga Kevin De Bruyne halkaas uu joogo, xidig khatar badan, isla markaana taabashadiisa cajiib ay tahay, weliba inaysan jirin cid ilaalinaysa oo iyada ka warqabta, waxay ahayd qalad kale oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu ay galaysay. Taa waxay keentay marka mashaakil fara badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadu ay la kulmaan xidigaheeda difaaca iyo weliba xidigaheeda kale ee iyadu qadka dhexe burburiyaasha. Iyadoo ciyaarta ay sii socoto, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay isku dayday inay ka jawaab celiso, laakiin haddana mushkiladdu waxay ahayd waxay iyagu qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal ma ahayn kuwa celin karaya kuwa kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo ah tay ahaan iyo weliba nidaam ahaan marka la fiiriyaba labaduba waa looga fiicnaa, sababtoo ah boos qaadashada kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma ahayn si wanaagsan, kuwa xitaa booskay taagnaayeen ma ahayn kuwa fiican marka ay kubadda haysaneen, isla markaana sida loo ilaalinayo kubadda waxay ahayd mid qaldan. Waxaad ka garan kartaa goolka labaad uu isagoo Sterling dhalinayay, xidiga Raheem Sterling, marka uu isagoo kubadda ay kaga imaanaysa garabka iyo bidix, isla markaana waddo ay ka furnayd, iyadoona wadadaasi aad ka garanaysay qaybta hore wadda Niels iyadoo aad iyo aad u dhibaato badnayd dhinaca bidix oo aanu arkaynay mashaakil fara badan ay ka jirtay. Goolkaasi uu Raheem Sterling dhalinayo waxay ahayd mid iyadu ciyaarta sii dilay kooxda kubadda cagta ee Arsenal rajadeeda, markaana cushaaqdeedu la ogaaday ciyaarta maanta inaysan Arsenal waxba ku lahayn. Waxay sii socotaba ciyaarta Arsenal daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysa waxay ahayd mid kasii baxaysa, isla markaana qaybtii hore wax badan oo laga sheegi karo maysan sameyn, ciyaar hal dhinac ayay ahayd. Kooxda kubadda cagta ee City goolka saddexaad waxaa u dhaliyay Kevin De Bruyne oo isagu cajiib ahaa. Sidoo kale fiiri bartamaha kubadda marka uu kubadda kasoo qaato meesha laga baastay meel u dhow, isla markaana Philip Foden uu inta uusan kubaddaasi shuudin uu xidigaasi Philip Foden waxuu ahaa mid Kevin De Bruyne isagu helay, isla markaana uu soo jiitay. Dhowr qofood ayuu soo maray xidigaha Guendouzi iyo weliba Torreira. Dabcan xidig laga daba ordayo xitaa foul tactic aan lagu sameynayn, isla markaana aan la dilayn xitaa waxay ahayd mid mashaakil kale oo kooxda, isagoo weliba meel halisa oo afka hore boxiska weliba aad ogtihiin sida dabcan kubadda u duubay iyo weliba dhamaystirkiisa cajiibka waxa waa mid kamid a kubadihii cajiibka ahaa uu isagu dhaliyay. Dabcan kubaddaasi waxay ahayd marka mid dishay gebi ahaanba rajadii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Intaa waxay ka dambeeyay 30 daqiiq markay ciyaarta gaartay, waxaanu daawanayba ciyaar hal dhinac ahayd, koox Arsenal bilaa afkaara, bilaa rooxa, bilaa ciyaarta isaga jirta keliya oo aan wax iyadu ay ka sameynaysan jirin. Sababtoo waxay tahay Arsenal maanta markaad fiiriso xidigadu xitaa siday u ciyaarayeen ma dhehaysid koox weyn ayay u ciyaarayeen oo sidana. Arsenal fiiri marka aad ka hadlay 15-kii daqiiq ugu horreeyay wax badan oo khatar ay abuurtay maysan jirin. Sidoo kale ciyaarta marka laga hadlayo qaab wanaagsan umaysan difaacanin oo xidigaha difaacashada Sokratis iyo weliba xidiga kale Chambers ma ahayn laba xidig oo isfahmaya difaacasho ahaan, taasoo aanu aragna marka in si dhib naadi kubadda cagta ee City marka ay doontana in awoodda kulanka sare u qaado, marka ay doontana iyadoo kubadda haysto oo iyadoo ciyaarta ay dejiso, macnaha iyada ay ku xidhnayd City mooyaane ma ahayn kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markay doonto City marka weerar ayay qaadaysaa, markay doontana cadaadiska iyaga ayaa soo dejinaysa, sababtoo ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma ahayn ku cadaadis saaraya, isla markaana kubad joojinta isku dayay kubadda inay ka joojiyaan. Marka qaarkii Arsenal waxaad arkaysaa goosheeda iyadoo ku haysata in cadaadis City ay kaga imaanayo. Caadiyan City waa sax cadaadis inay sameyso, laakiin daciiftinimada kooxda kubadda cagta Arsenal ee maanta ay u ciyaartay ayaa keentay in sidaas ay kusoo muuqato iyaduna oo door weyn ku lahayd. Waayo City markay kubadda haysato ma arkaysid xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal isku dayay inay xataa cadaadiyaan, waxaad arkaysaa xidig daba socda garoonka ay sameynaya. Sidoo kale Arsenal kooxda bilaa ruux inay tahay amaba waxaad dareemaysaa kulan saaxiibtinimo in la ciyaarayo ciyaarta, sababtoo ah xidiga waxaad arkaysaa kooxda lagu leeyahay 2 ilaa 3 gool isku dayana inay maanta dhagagambiyaan. Pep oo kale qaabka kubadda baas bandhig miyaad leedahay, qof bandhig kubadeed la sameynayo kale ayuu u sameynaya ama u ciyaaraya. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxda in aysanba rooxdooda iyo weliba dagaal iyo wax badan oo niyadda kulanka in ay ismuujiyaan aysan ku jirin ba, isla markaana kooxdu ay tahay koox bilaa rooxa, bilaa afkaara, koox u baahan in la badbaadiyo. Arsenal ciyaarta waxaanu ka baranay maanta qaabkay u ciyaareen inay ahayd qaab liidatay. Bedeladii la sameeyey Saciid Kolasinac iyo weliba Saka, dabcan Saciid Kolasinac ayaa la bedelay, Saka ayaa la keenay. Dabcan xidigo difaaca ayaa ku fadhiya heli karaysa in iyadu aad ciyaartid marba haddii mashaakilka sidaas u jira. Saka dabcan waa xidig garaba ee ma aha xidig dambeed bidixa. Dabcan haddii la keenay xitaa waxaanu aragnay in uu ku qasbanaaday qaybta dambe City fursado iyada ayaa dabcan mashaakilka ugu yar mooyaane inay kaga baxda doonaysa in goolal kale way dhalin karaysa, sababtoo dhinacaasi waxay ku heshay dhowr fursadood oo iyadu ay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku gaari lahayd, taasoo aanu aragnay mashaakil fara badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal in iyadu kulankan uu ka jiray. Xitaa dambeedka bidix uu baxay Guendouzi ayay noqotay booskiisa qadka dhexe. Marka kubaddi Bruyne uu isagu qadka dhexe u tuuray, waad aragtay intuu halkan Guendouzi jiray qadka dhexe wuxuu ahaa bilaa xidig, isla markaana faaruq Arsenal. Marka nadiif kubadda cagta City fursado kale way sii haysay, isla markaana way sii dhalin kari lahayd haddii naadiga kubadda cagta Arsenal kulankeeda.
Taatikaan inta aan ku eegno, Arsenal ayaa lagu leeyahay iyadu marka laga hadlayo waxay lumisay afar kulan marka laga kulamada nadiga kubadda cagta ee City hore afar kulan xiriir ayaa ay u garaacday. Kulankan wuxuu noqonayaa iyadu kii saddexaad, islamarkaana sidaas ay sameynayso nadiga kubadda cagta, kii shanaad oo laga oo isku xiga oo la garaacay. Awal hore ayaa afar kulan ay u ahayd, macnaha shanta kulan oo ugu dambeysay way garaacday, laakiin kulan waxaa ku jira koob kaloo League Cup-ka ahaa, laakiin kulankan shan kulan oo Premier League oo si toos ayaa la garaacayaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo City ay sidaas ku sameynaysaa. Kevin De Bruyne 89 second ayay ku qaadatay in isaga goolkaasi uu ka dhaliyo nadiga kubadda cagta Arsenal, iyadoo waxay noqonaysaa markii labaad sidaas lagu sameeyo. David Haley ayaa sidaasi ku sameeyay Fulham 2007-dii, 51 second ayuu sidaas kaga dhaliyay. Marka waa gool kale oo deg deg badan oo 89 second lagu dhalinayo, 51 second ninka 2007-dii uga dhaliyay. Sidoo kale ciyaarta naadiga kubadda cagta Manchester City, Kevin De Bruyne waxay u tahay tan iyo 2015-kii waa uu dhalinayaa waana uu caawinaya. 11 kulan ayuu sidaas sameeyey, kooxdiisa ku caawinaya tartamada kala duwan inuu dhaliyo, inuu caawiyo. Waa 11 kulan ayuu sidaas sameynaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka Kevin De Bruyne waa xidig cajiib, wax badan la sameyn kara kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City waxay kutusinaysaa xidigan cajiibka uu leeyahay Arsenal in qeybta hore laga dhaliyo saddex gool, macnaha waa markii labaad ay sidaasi ku dhacdo, laakiin Man City ayaa sameysay bishii Maarso sanadkii 2018-kii. Mar kale Man City ayaana saas sameeyay, qaybtii hore saddex gool in laga dhaliyo. Waxay tahay markii labaad sidaas ay naadiga kubadda cagta Arsenal ku dhacayso. Marka Arsenal nasiib bay leedahay saddex haddii loogu ekeeyey marka la fiiriyo, sababtoo ah Arsenal maysan ciyaarin maanta. Arsenal kaanama inay ciyaarayso ciyaar khayri ah, isla markaana ciyaar saaxiibtinimo ah, ciyaar aysan soo xaadirinba ayaad leedahay qaabkii u ciyaartay. Lakiin naadiga kubadda cagta City ciyaaray mudnayd, ciyaar falcelin ahayd, ciyaar caaradeeda ay ku furanaysay. Saas oo tahay qaybta dambe si degan oo dhib la-aan ayay u ciyaaray City, laakiin haddii ay ciyaar xoogan ciyaari lahayd waxay tahay mid iyada goolka laga dhalin lahaa naadiga kubadda cagta Arsenal. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Arsenal bedeladii ay samaysay waxay ahayd mid iyadu ku badbaadinaysa gool kalena laga dhalin, isla markaana sidaasi Ljungberg sidaan leeha iga dhamaato ay ka ahayd. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta Arsenal waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, Arsenal waxay u baahan tahay in maamulka ay badbaadiyaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal qaabka ciyaaristeeda iyo weli waxa marka laga soo tago xidigaha, dabcan xidigaha jooga intooda badan waxaan dhihi karnaa xidiga mas-uuliyadda inaysan ahayn, isla markaana xidigaha kooxdan meel dheer gaarsiin kara. Guud ahaan aad baa wanaagsantii daawadayaal, fadlan subscribe saar. Xitaa markaad fiirisiin falkii uu sameeyey xidiga Ozil, waxaan muuqaal gaar ayaan idinkaga diyaarinay, insha Allah idinkaga sameyn doonaa sababta iyo weli waxyaabo badan oo ku saabsan Ozil, oo qadiyad waxaa jirtay maanta dhacday oo iyaduna aan idiin sheegi doono insha Allah haddii uu Rabbi raali ka noqdo, oo quseysay muslimiinta iyo fal uu kaga hadlay muslimiinta la dhibaateynayo waxyaabo kale. Aad baa wanaagsan daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.